Ilaahay ka cabsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo adduunyada ka joogtaanba, aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanaya haddii aadan daawanayso inaad meesha noo cimaamado oo aad noo kalkayso oo subscribe noo saarto fiidiyoga, haddaad daawanayso like noo saarto. Intaa haddaa kasoo gudba, saaxiibayaal, waxaan doonayaa in aan idiin sheego ninka la dhaho Socdaal oo aad taqaanaan. Horta waxaan leeyahay ninka dhalinyarada hambalyo ayaan leeyahay. Ninkaasi waa cuftay, waxaana adduunyada Ilaahay maaragtay keenay ama maaragtay Ilaahay siiyey hadiyadii ugu qaalisanayd ee qofka bini aadamka intuu adduunyada joogo la siin lahaa. Hadiyadaas waa in uu maaragtay dee qof bini aadama inuu qofku maaragtay Ilaahay hadiyad u siiyo. Xaqiiqdii wax maaragtay la yaryaraysan kara ama la dhayalsan kara ma aha. Waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Socdaal, waxaan leeyahay waa nin dhalinyaraha social media ku jira, bulshaduna aad iyo aad u taqaano. Waxaan leeyahay hambalyo. Cunugaas dhashayna waxaan leeyahay kii dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Inta haddaan kaga soo gudbo, waxaan leeyahay Socdaal hambalyadaas. Markaan intaa kaga soo gudbo, waxaan u gudbaynaa Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf iyo ma garanaysaa Cabdifataax Yare. Horta arrinta horta faamilka xaqiiqdii in maaragtay laga hadhadlo wax qurux badan maaha, wax fiican maaha, balse xaqiiqdii way ka fursan weyday oo iyagii ayaa soo fadhiistay. Dadka waxaa fiican haddiiba ayaga ay arrimahooda baraha bulshada keeneen, dee ayagaa keenay dhibaatadan, ayaga isku wacan, waxoodana in ay qarsadaan ayaa wanaagsanaan lahayd. Haddii ay isku xun yihiin, hadday isku xumaadaan iyo hadday isku wanaagsan yihiinba, waa arrin ayaga qusaysa. Arrin annagana qusaysa ama arrin maaragtay dadka baraha bulshada isticmaala ama dadka shacabka kale ay qusayso ma ay aha. Arrimaha secretka ee fadeexada ah ee ceebta iyo maaragtay xagga maaragtay sodohda iyo sodoga iyo maaragtay ninka iyo naagta isqabo iyo naagta haddii maaragtay ay xadgudubto oo ninkeeda intay ka tallaabsato nin kale aado iyo arrimaha noocaas oo kale ee xasaasiga ee foosha xun, xaqiiqdii horta waxaas oo kale wax lasoo bandhigo ama laga hadlo ma aha. Balse waa ay ka fursan weyday oo waxaan ayagaa dadka baraha bulshada soo dhigay, dadka iyaga dadkii oo dhan baa ka wada hadlaya, dadkii oo dhan baa ka wada falanqoonaya. Wixii wax qurux badan ma aha, wax fool xumo weeye, waa ceeb. Kolley waan arkaya Cabdifataax oo aad u hadlayo oo magaranaysaa arrintan day ka xanaaqay in hooyadiis la wadwado, in hooyadiis laga hadlo, si qaab daran looga hadlo. De qof walbana waa u dareemi karaa oo wuu garan karaa in hooyadiis maaragtay sida noocaas ama qaabkaas looga hadlo. Qofka bini aadamka caqliga leh, damiir kale, bulshada Soomaaliyeed ay wada taqaano, in hooyadiis la fadeexeeyo wax qurux badan ma aha. In hooyadiis laga lalmado oo sodohda maaragtay laga hadlo oo de maaragtay gabadhii iyo odaygii isqabay ee la kala falanqeeyo, gabadhii maaragtay odaygeeda haddii ay kala tagaan in ay gabadhii maaragtay nin kala shukaansato maadaama ay madax bannaan tahay. Dee horta waxaas wax laga hadla ma xaqiiqdii. Balse waxaa jira dhibaato ee maaragtay soo kordhay in dhawaale oo ku saabsan xagga dumarka. Xaqiiqdii anigu waxaan arkay dumarka in ay maaragtay aad u jecel yihiin ama maaragtay ay aad iskugu xun yihiin, dumarku ay cadowga koobaad isku yihiin. Adduunyada maanta la joogo weligay iyo Allah ma arkin dumarka maanta jooga sida ay cadow iskugu yihiin ama maaragtay ay isu neceb yihiin. Marmarka qaarna waxay kuleeyihiin dumar laan ayaa nala dhahaa oo waxaan doonaynaa dumarku inay gamcahaas qabsadaan oo isu heeliyaan oo maaragtay kan sameeyaan. Xaqiiqdii taas ma jirta ee waxay ka shaqaynayaan dumarku in ay maaragtay colaadda ama dhibaatada koobaad in ay iyagu isku yihiin. Habeen dhexdaasa waxaa dhacday in wiil gabadh qabay inuu gabadh labaad uu guursaday. Xaqiiqdii gabadhaas marka uu guursaday waxaa dhacday xaaskiisii intay soo oroday inay gabadhii toorigelis iyo isagii labadii gabadhii iyo wiilkii maaragtay inay gabadhi maaragtay toorigelisa. In ay gabadhaa toorigelisa ma ahayn, balse waxay ahayd ninkeeda in ay toorigeliso. Sababtoo ay tahay ninkeeda waxay toorigelinaysaa waxay tahay ninkeeda ayaa gabadha raadsaday, balse gabadhaas masaakiinta waxa mayna samaynin, dhibaatana mayna samaynin ee ninka ayaa doonta. Gabadh mayna soo doonan, ninka mayna soo raacin, ayadoo arooska mayna dhigan, balse dee gabadhu calafkeeda ayay doonaysay, qofkii maaragtay nolosha la qaybsan lahaa ayay doonaysay, waana ay heshay gabadha. Markaa sidaa awgeed khalad mayla. Inta hadday noga soo gudbino saaxiibayaal, waxaan kaloon doonayaa inaan ka hadlo ninka la dhaho Khadar Keeyow oo xaqiiqdii xalay ma garanaysaa magaalada Muqdisho hotel ku yaalla oo la dhaho Elite Hotel xalfad ka qabtay. Xalfadaas oo xaqiiqdii ayadana aad iyo aad loo falanqeynaya maanta baraha bulshada, saameyn aad iyo aad u badanna lahayd oo dadku maaragtay siyaabo kala duwan ay uga falanqeynaya. Xaqiiqdii bishii hadda lasoo dhaafay Khadar Keeyow wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad baraha bulshada looga hadlayay oo lalahaa dadku waa ay sixreen, maaragtay gabadh u qabay ayaa sixirtay oo sixir iyo waxaas ayaa aad looga sheekeynayay. Balse arrintaasi arrin wanaagsan ma ayna ahayn lafirkeeda in ay soo bandhigaanna ma ayna wanaagsaneyn, balse xaqiiqdii sida la tilmaamayo ama dadku sheegayaan waxaa la leeyahay in ay soo bandhigtay gabadhiisii ama xaaskiisii asaga uu qabay In ay soo bandhigtay ayaa la sheegaya arrinta noocaas. Haddaba ninkaasi xalay waxa uu qabtay xalfad uu ka qayb galay oo maadaama dee fanaan yahay uu ka heesayey. Xafladdaas waxaa soo gashay gabadh, gabadhaas oo xaqiiqdii aan dhihi karo xafladda dhan waxaa dhandhanka u yeelay ee in laga hadla kaliftay waa gabadhaas. Ninka sida ay stageka ugula ciyaaraysa ama ay ugula maaragtay dhaansigaraynaysa waxay ahayd qaab cajiib ah bay ahayd. Khadarkeyow waa dee fanaan aad taqaanaan oo saameyntiisa iyo qunqunkiisa, buuqiisa, wixiisa wata. Haddii uu hadlo dadkuna ay ka wada falcelinayaan. Sida awgeed saaxiibayaal, barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Qodobada uu dalka roonaa ee kolley aad ka daawateenna aad iyo aad baad umahadsan daawashada fiidiyogan. Fiidiyo waxay intaan kulmi doona waxay kaga tagaysaa iyo amaanaan Allah saaxiibayaal. Kiyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Inta haddaan kaga soo gudbo, waxaan leeyahay socdaal hambalyadaas. Markaan intaan kaga soo gudbo, waxaan u gudbaynaa Shaadiye Sharaf. Shaadiye Sharaf iyo ma garanaysaa Cabdifataax Yare. Horta arrinta horta faamilka xaqiiqdii in maaragtay laga hadhadlo wax qurux badan maaha, wax fiican maaha, balse xaqiiqdii way ka fursan weyday oo iyagii ayaa soo fadhiistay. Dadka waxaa fiican haddiiba ayaga ay arrimahooda baraha bulshada keeneen, dee ayagaa keenay dhibaatadan, ayaga isku wacan, waxoodana in ay qarsadaan ayaa wanaagsanaan lahayd. Haddii ay isku xun yihiin, hadday isku xumaadaan iyo hadday isku wanaagsan yihiinba, waa arrin ayaga qusaysa. Arrin annagana qusaysa ama arrin maaragtay dadka baraha bulshada isticmaala ama dadka shacabka kale ay qusayso ma ay aha. Arrimaha secretka ee fadeexada ah ee ceebta iyo maaragtay xagga maaragtay sodohda iyo sodoga iyo maaragtay ninka iyo naagta isqabo iyo naagta haddii maaragtay ay xadgudubto oo ninkeeda intay ka tallaabsato nin kale aado iyo arrimaha noocaas oo kale ee xasaasiga ee foosha xun, xaqiiqdii horta waxaas oo kale wax lasoo bandhigo ama laga hadlo ma aha. Balse waa ay ka fursan weyday oo waxaan ayagaa dadka baraha bulshada soo dhigay, dadka iyaga dadkii oo dhan baa ka wada hadlaya, dadkii oo dhan baa ka wada falanqoonaya. Wixii wax qurux badan ma aha, wax fool xumo weeye, waa ceeb. Kolley waan arkaya Cabdifataax oo aad u hadlahayo oo magaranaysaa arrintan day ka xanaaqay in hooyadiis la wadwado, in hooyadiis laga hadlo, si qaab daran looga hadlo. De qof walbana waa u dareemi karaa oo wuu garan karaa in hooyadiis maaragtay sida noocaas ama qaabkaas looga hadlo. Qofka bini aadamka caqliga leh, damiir kale, bulshada Soomaaliyeed ay wada taqaano, in hooyadiis la fadeexeeyo wax qurux badan ma aha. In hooyadiis laga lalmado oo sodohda maaragtay laga hadlo oo de maaragtay gabadhii iyo odaygii isqabay ee la kala falanqeeyo, gabadhii maaragtay odaygeeda haddii ay kala tagaan in ay gabadhii maaragtay nin kala shukaansato maadaama ay madax bannaan tahay. Dee horta waxaas wax laga hadla ma xaqiiqdii. Balse waxaa jira dhibaato ee maaragtay soo kordhay in dhawaale oo ku saabsan xagga dumarka. Xaqiiqdii anigu waxaan arkay dumarka in ay maaragtay aad u jecel yihiin ama maaragtay ay aad iskugu xun yihiin, dumarku ay cadowga koobaad isku yihiin. Adduunyada maanta la joogo weligay iyo Allah ma arkin dumarka maanta jooga sida ay cadow iskugu yihiin ama maaragtay ay isu neceb yihiin. Marmarka qaarna waxay kuleeyihiin dumar laan ayaa nala dhahaa oo waxaan doonaynaa dumarku inay gamcahaas qabsadaan oo isu heeliyaan oo maaragtay kan sameeyaan. Xaqiiqdii taas ma jirta ee waxay ka shaqaynayaan dumarku in ay maaragtay colaadda ama dhibaatada koobaad in ay iyagu isku yihiin. Habeen dhexdaasa waxaa dhacday in wiil gabadh qabay inuu gabadh labaad uu guursaday. Xaqiiqdii gabadhaas marka uu guursaday waxaa dhacday xaaskiisii intay soo oroday inay gabadhii toorigelis iyo isagii labadii gabadhii iyo wiilkii maaragtay inay gabadhi maaragtay toorigelisa. In ay gabadhaa toorigelisa ma ahayn, balse waxay ahayd ninkeeda in ay toorigeliso. Sababtoo ay tahay ninkeeda waxay toorigelinaysaa waxay tahay ninkeeda ayaa gabadha raadsaday, balse gabadhaas masaakiinta waxa mayna samaynin, dhibaatana mayna samaynin ee ninka ayaa doonta. Gabadhu mayna soo doonan, ninka mayna soo raacin, ayadoo arooska mayna dhigan, balse dee gabadhu calafkeeda ayay doonaysay, qofkii maaragtay nolosha la qaybsan lahaa ayay doonaysay, waana ay heshay gabadha. Markaa sidaa awgeed khalad mayla. Inta hadday naga soo gudbino saaxiibayaal, waxaan kaloon doonayaa inaan ka hadlo ninka la dhaho Khadar Keeyow oo xaqiiqdii xalay ma garanaysaa magaalada Muqdisho hotel ku yaalla oo la dhaho Elite Hotel xalfad ka qabtay. Xalfadaas oo xaqiiqdii ayadana aad iyo aad loo falanqeynaya maanta baraha bulshada, saameyn aad iyo aad u badanna lahayd oo dadku maaragtay siyaabo kala duwan ay uga falanqeynaya. Xaqiiqdii bishii hadda lasoo dhaafay Khadar Keeyow wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad baraha bulshada looga hadlayay oo lalahaa dadku waa ay sixreen, maaragtay gabadh u qabay ayaa sixirtay oo sixir iyo waxaas ayaa aad looga sheekeynayay. Balse arrintaasi arrin wanaagsan ma ayna ahayn lafirkeeda in ay soo bandhigaanna ma ayna wanaagsaneyn, balse xaqiiqdii sida la tilmaamayo ama dadku sheegayaan waxaa la leeyahay in ay soo bandhigtay gabadhiisii ama xaaskiisii asaga uu qabay in ay soo bandhigtay ayaa la sheegaya arrinta noocaas.
Haddaba ninkaasi xalay waxa uu qabtay xalfad uu ka qayb galay oo maadaama dee fanaan yahay uu ka heesayey. Xafladdaas waxaa soo gashay gabadh, gabadhaas oo xaqiiqdii aan dhihi karo xafladda.